Waxaan ka codsaday in iskuul la igeeyo. Igama markii hore laigama diidin oo 2 bilood ayaa lacagta laiga bixinayay. Markii dambe oo bishii saddexaad ay gaartana, waxaa la ii sheegay in ayba awoodin lacagta iskuulka. Marka waan iska daayay. Fasalkii 10aad markaan marayo oo halka aan ku hakiyey, haddana sanadkaas wuu i dhaafay. Sanadkii dambe ayaan helay oo meelo aan galgalay oo shaqo yar aan helay. Waan iska bixiyey ilaa form 3. Form 4 marka la gaaray oo iga harsan tahay exaamkii hal bilo qura oo imtixaankii weynaani igu soo food leeyahay, ayaan waxaan waayey qarashaadkii lacagta. Hakadna iga yimid meeshaan ka shaqeynayay. Maasha Allah, waxaan la kaashtay macalimaha, maamulaha iskuulka, macalinka. Waxaan u sheegay in aan haysanin wax qarash ah oo iga caawiyo dhankaasi. Dan kadib markii uu iga bixiyey iskuulkii, waan dhamaystay, maasha Allah. Markaan dhamaystay, waxaa igu adkaatay shahaadadii aan doonan lahaa. Markay aada iigu adkaatay shahaadadii, dib ayaan iskaga dhigtay. Raqan juluuskii ayaan jaamacadda ku tegay. Markaan jaamacadda ku tegay, in badan way igu adkeeyeen, laakiin waxaa ii gambisay haddana qarashkii aan jaamacadda ku tegi lahaa. Bugaagtii waxaa lagaa doonayaa maalin kasta, maadaama uu sanadka cusbaa lagu jiro oo jaamacaddan ay kugu cusub tahay, markasta buug ayaa lagaa doonaya, maalin kasta warqad, maalin kasta waa u dulqaadan waay. Markii dambe hakad ayaan iska geliyey jaamacadda. Dan markii dambe adiga oo semesterkii koowaad oo idhaafi rabay ayaan qarash helay oo waxaan ka shaqeeyey warbaahinta. Maasha Allah. Maasha Allah, hadda waxaan u shaqeeyaa maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana u shaqeeyaa qeybta dowladda hoose ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay qasnajiga dowladda hoose. Aad baan ugu faraxsanahay nolosheyda. Dhibaatadii soo martay hadda, maasha Allah, waan ka meertay, inkastoo waxyaabo badan ay iga dhiman yihiin nolosha. Dadka iga dambeeya ama gabdhaha iga dambeeya waxaan ayagana ku dhiirigelin lahay, caqabado badan way ka hor imaanayaan. Dabcan gabar labadeeda waalid la joogin waxyaabo badan ayay u baahan kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa, caqabad kasta oo kugu soo food leh waa inaad ka foojignaataa.